Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog ayaa maanta gaadhi Toyota Land Cruiser kala wareegay hay-adda TET oo iyadu la shaqeysa wasaaradda caafimaadka. Gaadhigan Land Cruiserka oo hay-addaasi ugu deeqday maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa isla maantaba wasiirka caafimaadku si rasmi ugu wareejiyey maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil. Xaflad loo qabtay wareejinta gaadhigaasi oo ka dhacday guriga martida ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin ka socotay laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Wasaaradda caafimaadka Somaliland Xuseen Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in lagu kormeeri doono baahayaha caafimaad ee gobolka ka jira. Wasiirku waxaa xusay in ay mustaqbalka dhow qorsheynayaan inay wax weyn ka bedelaan caafimaadka gobolka Saaxil oo muddooyinka u dambeeyey fiican maraya, islamarkaana baahihii caafimaad ee gobolka ka jira ay soo koobmay.
Waxaa waajib ku ah wasaaradda caafimaadka, bulshada reer Saaxil guud ahaan, muxuu hay-adaha la shaqeeya dhammaan, sida TET oo ay TET ka mid tahay, waxaa waajib ku ah in ay dhammaantood xil iska saaraan sidii mashruucaasi uu ugu kici lahaa sidii la doonayey sida ugu fiican.
Caafimaad iiba imanin. Irbad baa lawaa loola jiray dhiigsujun lagu sameeyo oo dhakhaatiyaan ka joognay, saas baa galaana noola jiray. Waxdalaana been ku hadli maaye, baryaha aanan maqal.
Ilaahay mahadii. Waxaan kale aan rabaa inaan taabto wasiirku dee waynu aragnaa har iyo habeen gobollada Somaliland meel aanu marin ama tuulo aanu marin ma jirto. Sababtuna waxa weeyaan dee meel walba howlwadeennadiisii baa jooga. Marka waa adeegayaashii bulshada weeye, waanaan uga mahadnaqaynaa arrintaa.
Jaam Xaashi, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Berbera.